اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ألفاظ الحديث وما لا يصح منها. ألفاظ الحديث هذه ثانية. ألفاظ الحديث xadiiska alfaadiisii waa wamaa wa alfaadu maa ay ladii alfaadiisii waa laa yasixu aanan ansaxaynin maaya minhaa alfaada xaggeeda xaaluu ka ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Huma ina haada alxadiida, xadiiska kan ah, waxaan ku soo jirnay baabkii ka hadlayay ikhlaaska ayaan ku soo jirnay iyo niyada, acmaasha teeda daahirada iyo teeda qarsoon intuba inuu qofka ikhlaaska iyo niyadda ugu soo xaadiriyo. Baabkaasaan ka hadlaynay. Wuxuu yidhi: huma ina haada alxadiida, xadiiska kana ruwiya, xadiiska waa la wariyey, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa aa loogu wariyey, fi saxiixi ayaa lagu wariyey, bialfaadin, alfaad ayaa loogu wariyey. Inama alacmaalu binniyaat waa lagu wariyey. Inamaa wax kale ma aha, al acmaalu acmaasha binniyaati niyayaal khabideeda ayay ahaa, sixatul acmaal binniyaati ayay ahaa. Taa waa lagu wariyey alfaadaas. Inama alacmaalu, sixatul acmaali biniyatin waa lagu wariyey. Biniyati, niyaad booskeedii waa biniyati aa lagu wariyey. Waa xadiiskaas Bukhaarigaaba warinayaba, kii horan Bukhaariga lee warinaya. Al acmaalu acmaasha biniyatiyay ahaatay oo inamaaba laga jaraba, qaybtan dambe inamaada laga jaraba. Al acmaalu biniyatini ahaateen waa lagu wariyey. Waa walcamalu biniyati yuu ahaaday, alfaadaas ayaa marka lagu wariyey. Waa inama alacmaalu binniyaat kow, inama alacmaalu binniya, inamaadiiba laga taga oo alacmaalu binniya, acmaasha naftirkeeda laga tago oo alcamalu mufrad ah binniya, intaas oo lagu wariyey. Waa Bukhaarigana warinaya intoodaba, intooda Bukhaariga intaas ku warinaya. Waa marka midka saxda ah iyo midka aan saxda ahayn. Wamaa ayiladii ladii lafdi waqaca dhacay lidiiga fii awali kitaabi shihaabi, fii awali kitaabi shihaabi, Shihaab kitaabkiisa awalkiisa dhexdii ku dhacay. Alacmaalu binniyaati, waa alacmaalu acmaasha binniyaati niyayaal khabideeda ayay ahaatay ku ansaxaysaa. Haa, Shihaab musnad uu leey buu ku warinaya. Bijamcil acmaali, acmaal ayaa la jamciyey waa ayuu ku wariyay. Waniyaati uuna oga dhacay, waa niyadan la jamciyo waa.
Wa xadfi inamaa, inamaana laga tago waa saasa marka Shihaab musikiisa ku dhacay waa. Faqaala alxaafidu, wuxuu yidhi Abuu Muuse, Abuu Muuse ahaa, Abuu Muusehaasoo Al Asbihaaniyu magaaladiisa loo nisbeeyey, laa yasixu isnaadu haada lafdi, ma ansaxayo yiri. Lafdiga kana sanadkiisa ma aha sanad ansaxayaba. Alacmaalu binniyaat oo acmaashii la jamciyo, niyaadii la jamciyo, inamaadiina laga tago, sanadkaa ma ansaxayo yiri. Saasuu yiri waa. Wa ama yani wa macna niya, macna niyati, niyadda macnaheeda, khaasatun, khaas waa. Walxadiisu caam, xadiiskan waa caam. Fire. Wa amaa macna niyati, niyadda macnaheeda, fa huwa macnaha alqasdu waay, qasd waa. Wa huwa qasadka casmu lqalbi waay, qalbiga goyntiisa suya. Wa inamaa lafdatun, lafdo waa. Wa inamaa lafdatun, lafdo waa, lafdadaasoo mawduucatun oo la dejiyey waa, lafdadaasoo lilxasri koowid u sugnaatay. Haa, lilxasri u sugnaatay lafdada waad. Mathalan, hal ra'ayta rajulan alyawma, xasri ma inamaa ra'aytu rajulan waaxidan, yani maxsuur waay, sooma? Maxsuur. Wa inamaa lafdatun, lafdo waay, lafdadaasoo mawduucatun lilxasri loo dejiyo koowid waa. Yuthbitu lmadkuura, lafdiga wuxuu sugayaa madkuurkiyuu sugayaa. Tuhbitu miya? Tuhbitu lafdada almadkuura ay sugaysaa, wa tanfii lafdada maama aladiina way tajinaysaa, way anfinaysaa. Cadaamaaga huu rajulka ka soo haray waa rajulka wixii ka soo haray ay tajinaysaa waa. Hal ra'ayta rajulan alyawm, war hee dhammaanta nin ma aragtay? Inamaa ra'aytu rajulan waaxidan mujadido. Famacna alxadiisi, xadiidka macnihiisa, laa tasixu alacmaalu, acmaal ma ansixayso, acmaasho asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, ilaa biniyati, niyo qabideeda mooyaano. Waman qofkii qasada, manka qasda bihijratihi, manka hijradiisa, rida Allah, Ilaahay ridadiis ula qasdo, tacaala shaniisa u sareeya, wa rasuuli, wa ridaa rasuuli, rasuulka ridadiis ula qasdo, sala Allahu calayhi wasalam, kusali nabiga, fa hijratuhu, manka hijradiisa, maqbuulatun waaye, mid la aqbalayo waa. Wa ajruhu, manka ajarkii, waaqicun, mid dhacayo waaye, cala Allahi, Ilaahay dushiisa ku dhacaayo. Waman qofkii qasada manka bihaa hijrada addunyaa, adduunya marka ula doona, fahiya adduunyu xaduhu, manka nasiibkiisii waa, laysa lahu manka gayruhaa, adduunya geerkeedii ma laha. Saas waa tana sax ah waa. Anniyatu shardu lcibaadati, cibaadada haa waxabu weeyaan niyada cibaadadayba shardi u tahay waa. Cibaado aan niyo lahayn eberle waa. Wa fii hada alxadiisi, xadiiskana dhexdiisa waxaa ku sugan ishtiraadu niyati yaa ku sugan, niyada shardinteeda ku sugan, fi lwuduu'i, weysada lagu shardiyo, walgusli, wa fi lgusli, qubayska dhexdiisa lagu shardiyo, watayaamumi, wa fi tayaamum, booraysiga dhexdiisa lagu shardiyo, wasalaati, wa fi salaati, salaada dhexdeeda lagu shardiyo, wazakaati, wa fi zakaati, zakada dhexdii lagu shardiyo, wasawmi, wa fi sawmi, soomka dhexdiisa lagu shardiyo, walictikaafi, walictikaafi, ictikaafka dhexdiisa lagu shardiyo, walxaji iyo wagayrihaa madkuuradan geerkeedii lagu shardinaya. Waad weyse qaadanaysaa mathalan, niyadina soo xaadirtaa la doonaya ya haa nawaytu farda alwuduu'i inaad tirahdaa la doonaya. Waad quweysanaysaa, haddii xadad akbar uu yahay, nawaytu rafaca alxadas alakbar inaad tirahdaa la doonaya.
Waad booreysanaysaa, nawaytu istibaaxatil na tiraada la doonaya. Salaadii niinata soo xanayso waa zakadii, soomkii nawaytu sooma gadan, ictikaafkii nawaytu ictikaafa, walxaja nawaytu alxaja wagayriha, inaad suniyasa la doonaya. Cibaadan samaynaya niyana ma haayo, baatil waay, saasuu leeyahay. Makaanatu xadiidi inama alacmaal, inama alacmaalu xadiiskeeda, xadiiska darajadiisa, darajadaasu fi diini, diinka dhexdeeda ahaade. Haadaa maxaluhaa, makaanad maxalkeedii waay kan. Qaala imaamunaa, imaamkayna wuxuu yidhi, Abuu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihiisa wuxuu yidhi, Muxamed wuxuu yidhi, Muxamedko ibnu Idriisa, Muxamedko Ashaaficiyu, Shaafic loo nisbey, radi Allahu can imaam Shaafici dhahaay, yadkhulu waxaa galaayo fii haada alxadiisi, yani haada alxadiisu, xadiidka kana wuxuu galaa, yadkhulu haada alxadiisu wuxuu galaa fii 70 baaban, 70 baab ayuu galayaa, 70 baabkaasoo min alfiqi, fiqiga xaggii ka ahaadeen. Saasuu Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala saasuu yiri. Jaamicu Alakhlaaq liakhlaaq Arrawi wa Aadaabi Saami, kitaabkaas ayuu sidaas ku leeyahay. Saasuu juska labaad safxada 443 wuxuu ku leeyahay. Xadiiska inama alacmaalu binniyaat 70 baado fiqigu galaya, xadiis weyn way macnaa. Keligiisa culamada qaar kitaab ay ka qoreen ba xadiiska keligiis wad ayay kitaab ka qoreen bay ayagoo sharxayo, markaasna ku basdhinayaan. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi aydan naqashee, yadkhulu haada alxadiid fii haada alxadiidi, xadiidkana dhexdiisa wuxuu galaa thuluthulcilmi, cilmiga thuludkiisa aa soo galaayo. Yadkhulu waxaa soo galaayo fii hada alxadiid thuluthulcilmi aa soo galaa. Xadiiska keligiisa thuluthulcilmi waayuu yidhi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Ya Sunan Kubra lilbayhaqi ayaadna markaas warkaas ka raadinaysa, juskila safxada 14, saas. Wa qaala alimaamu Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Axmedu wuxuu yidhi, Axmedko ibnu Xambalin radia Allahu canhu, ilaah kalaali noqdee, yadkhulu waxaa galayuu yidhi fiihi fii hada alxadiidi thuluthulcilmiyaa soo galaya buu Shaafici ku rac mujadida, saas yidhi asigana. Wakadalika sidoo kale dakarahu qoolkan ee la naqashay gayruhumaa, Shaafici Axmed geerkooda yaa sheegay. Waa marka xadiiska xadiis weyn waa, saasuu leeyahay. Waa macnaa qowli Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa, qolka micnihiisa, yadkhulu fiihi fii hada alxad thuluthulcilmi uu gala uu ku qoolay, haadaa maxaluhu, macnahaasi kan maxalkiisii waa. Qaala alimaamu, imaamkiiba wuxuu yidhi, alxaafid, xaafidkiiba wuxuu yidhi, Abubakri ahaa, Abubakarku Albayhaqiyo, Bayhaqi loo nisbeeyey, radi Allah raximahullah, ilaah u naxariisa dheh, fii awali kitaabihi, Bayhaqi kitaabkiisa awalkii dhexdii wuxuu ku yidhi Muqtasari Sunani, kitaabkaas gudihiisa wuxuu ku yidhi Muqtasar Assunan Asagiir, waa kitaabkaas uu leeyahay, waa ayaa wuxuu ku yidhi macnaa qowli Shaaficiyi raximahu Allahu tacaala yadkhulu fiihi, xadiiska dhexdiisa thuluthulcilmi uu ku qoolay asoo galaay, anna kasba alcabdi, addoonka hadalkii, inamaa yakuunu kasabka biqalbihi, cabdiga qalbigiisii u ahaana, iyo walisaanihi, wa bilisaanihi u ahaana, wa banaanihi, wa bibanaanihi, cabdiga qalbigiisuu soo gala banaanka, xibnihiisa dhe, banaani xibnihiisii uu soo galayaa waa banaanka. Macnaha banaantu adraaful asaabic baa loola jeedaa, loola jeedaa. Waa faniyatu, niyada marka axadu aqsaami kasbihi waay, cabdiga shaqadiisa wuxuu shaqaynaayo qaybihiisa qayb ka mid ah weeyaan, midood weeyaan. Aqsaamtu athalaatatu oo saddexda, wa huwa dheh, wa huwa axadka arjaxuhaa kan ugu raajaxnimada badan waay, ama wahiya niyadu, niyada arjaxuhaa aqsaamta halaatada midda ugu xooga badan waay, ugu raajaxsan waay, liannahaa niyada takuunu hiya niyada cibaadatan, cibaada ay ahaanaysa, binfiraada, niyada kalligeeda, kalligeeda qofka soo hata ficil aan soo benin ayaa cibaada noqonaysaa waay, bikhilaafi alqismayni, labada qismo kale soo horeen ha khilaafsan waa qismeynku alaaakhaarayni ee kale.
Walianna alqowla iyo walcamala yadkhuluhumaa, qowlka iyo camalka, alfasaadu ayaa soo galaya, biriyaa'i, bisababi riyaa, istutus sababkiiu ku soo galaya. Walaa yadkhulu fasaad anniyata ma soo galaayo. Qofku wuxuu niyeysan asaga ku dhex jiraan sooma waa istutus way maka laazimayso, maogta istutus way maka laazimayso. Waa sunu sagiirka Bayxaq uu leeyahay, saasuu qoray jidka kuwa safxadda 12 waa. Wastaxaba alculamaau, culimmada waxay jeclaysteen, an tustaftaxa almusanafaatu, in la biloobo ayay marka sunaysteen, bihaada alxadiidi lagu bilaabo. Macnaa marka waxaa waaye istixbaabulculamaa ciwaanka haadaa kan istixbaabulculamaai, culimmada jeclaysigoodii waa iftitaaxa musanafaatihim, culummada musanafaadooda furfurashadii bihaada alxadiid ku furfurtaan waa saasuu yahay. Wastaxabulculamaa, culimmadii waxay jeclaysteen oo ayaga ay suneeyeen waa an tustaftaxa almusanafaatu, in la biloobo, bihada alxadiid, xadiiskan a lagu bilaabo. Wa miman duul waxaa ka mid a manko ibtada'a manka bihi xadiiska ku bilooway fii awali kitaabihi ku bilaabay, alimaamu a ka mid ah, Abuu Cabdillaahi a ka mid ah, Albukhaariyu, Bukhaari a ka mid ah, raximahullahu, ilaaha u naxariise. Fa huwa xadiiska awalu xadiisin, xadiiskii ugu horeeye waa xadiiska fii saxiixi Bukhaari, saxiixiisa dhexdii ahaaday. Kitaabka bacda almuqadima xadiiskan uu ku furfuranaya, alladii kitaabkaas huwa kitaabkuba asaxu lkutubi, kutubta tan ugu ansaxnimada ugu raajaxnimada badan ah waa kutubto bacda kitaabillaahi tacaala ahaatay, saasuu leeyahay. Waa Alimaamu Nawawi sidoo kale weeyaane kitaabkiisa Majmuuca xadiiskan uu ku furfurtay waa ya uu ku furfurtay waa juska koowaad safxada 28 ilaa laba kow laga soo bilaabo 10, 20, 25 ilaa laga soo dhan falfaalaha ku qoran, falfaalo uu falfaalaynaya. Wuxuu ka bilaabanayaa 27 safxadaasa marka muqadimada ay ka bilaabanaysaa waa bacda almuqadima majmuuc wad xadiiskan uu ku furfurtay in magac xadiiska ku furfurtay waa. Waraweynaa, anaga waan warinay, can ilimaami, imaamka xaggiisa waxaan ka warinay, Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaan ka warinay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaan ka warinay, Cabdiraxmaankoo ibni Mahdiyin raximahullah, qaala inuu yidhi imaamka: low sanaftu aniga kitaaban haddaan sanifi lahaa, bada'tu aniga fii awali kulli baabin, baab walba awalkiisa dhexdii, baabkoo minhu min alkitaabi ka ahaaday, bi haada alxadiisin buu ku bilaabi lahaa buu yidhi. Aniga saasuu yidhi, saasuu yidhi. Waa kitaabka Majmuucana fiiri uu ku leeyahay adiga waa iyo Jaamic Alculuum Walxikam jidka safxada 61, kulli asagaa lagu bilaabay, xadiiskaana lagu bilaabay waa ya xadiiskaana lagu bilaabay waa. Waraweynaa canhu, imaamka xaggiisa waxaan ka warinay, Abi Saciidkii waaya ayadan naqashee, qaala imaamka wuxuu yidhi: man qofkii araada doona manka an yusanifa manka kitaaban inuu qoro ninkii doono, falyabda manka bi hada alxadiis ha ku bilaabuu yiri. Ya Xabiixaqa sunankiisa saasuu ku bilaabay naftir kitaabka Adkaarka Annawawi uu leey naftirkiis. Kitaabkana Adkaarka kitaab cajiib ah waa isagana, waa aad u fiicnaasha badanoo adkaar fara badan uu mutanawica uu sheekha kaga hadlay. Waa haddii aad deen lagu yeeshaad iskaga gudaysid, haddii adig markaasna barbaleen iyo muru aadan iskaga xalinaysid, ya haddii adiga tacalluqa uu xumaado, shaq la'aanta, waxaasoo dhan adkaar uu uga hadlaya. Marka xadiiska yani kitaabka uu ku kulmiyey waa adkaar aa la yidhahda, Annawawi iskale armaajadu ii saaran yani. Marka safxada 33aad asagane saasuu ku leeyahay, waa Majmuuca Annawawi uu leeyahay asagana marka juska safxada 27, waxaas xadiiskan ay ku bilowdeen waa ay ku bilowdeen waa. Wabalagana, waxaa na soo gaaray, can ilimaami, imaamkii xaggiisii waxaa naga soo gaaray, Abi Sulaymaana, Sulaymaan aabihiisa ah, Xamdi, Xamdi ah, Xamdigo ibni Muxamadi, Muxamedko ibni Ibraahim, imaamkaasoo Alqadaabiyi, Qadaabi loo nisbeeyey, raximahu allahu tacaala. Waxaa naga soo gaaray bur Khadaabi xaggii fii maa ayiladi ladigii qara'tu anigu maaga an aqriyay fii awali kitaabi, Khadaabi kitaabkiisa awalkiisa dhexdii aniga markaas aan ku aqriyay Alaclaam fii sharxi Saxiix Albukhaariyani markaasina ah waad kitaabka magaciisii waa. Qaala Khadaabi wuxuu yidhi: kaana almutaqadimuuna, culimmadii horeeyeen waxay ahaayeen, mutaqadimuuntaasoo min shuyuuqina, shuyuuqdaana ka mid ah, yastaxibuuna, kuwa suneeya ay ahaayeen, taqdiima xadiisi alacmaalu binniya. Ya xadiiskaas in la hormariy kitaabka lagu bilaawa ay markaasina jeclaayeen, ay suneeyeen, amaama kulli shayin, shay kulligiisa hortiisane lagu bilaabo sheekoo yubnaa la bilaabayo waa wa yubtada oo la bilaabaayo bihi xadiiska waa min umuuri diini, diinta umuurteeda xaggiina xaal uu ka aada shayga, licumuumil xaajati, xaajada camimadeeda daraaddii ay u jeclaysteen in xadiiskan lagu bilaabo ilayhi ilayhi ila alxadiis, markaas ay camimayso fii jamiici anwaacihaa, cibaadada noocyaasheeda kala duwan ay ku camimaysa waa. Saasuu yiri. Waa calaamul xadiidka warkan ku qoran yahay waa Khadaabi uu leeyahay, waa juska koowaad safxada 106 isku qoran yahay. Wuxuu yidhi: balagnaa, waxaa na soo gaaray, can jamaacatin, waxaa naga soo gaaray jamaacadoo min asalafi, salafka ka mid, radia allahu canhum, ilaah ka raali noqda, ashyaa-un aa naga soo gaaray, ashyaadoo kasiiratun oo badan, min naxwi haadaa, madkuurkan xaggiisa ha ka ahaatay, ashyaadoo min naxwi haadaa ka ahaatay waa min alihtimaami, ka murgid nooga soo gaaro, bihada alxadiis laga murgo, bihada alxadiis laga murgo waa. Wallaahu ilaahi yaclamu, alihii og waay. Saasuu yiri. Lafdatun ha yacni latiifatun, haadihi tana latiifatun waa mas'alo yar waa latiifadaasoo fii isnaadi hada alxadiidi, xadiidka kana sanadkiisa dhexdiisa ahaatay waa, dhexdiisa ahaatay waa. Wa fii isnaadihi, xadiidkan sanadkiisa dhexdii waxaaba ku sugan shay-un ayaa ku sugan, shaygaasoo yustaxsanu la wanaagsado, wa yustagrabu la gariibsado, cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda lagu wanaagsado, lagu wariibsado. Wa huwa shayga anna ru'yatahu, xadiiska aragtidiisa, ijtamaca fiihim ruwaatahum, ya xadiiska ruwaadiida, ijtamaca fiihim, ruwaadda dhexdooda, halaatatun ayaa ku kulmeen, halaatadoo taabiciyuuna oo taabiciin ah waade. Yarwii bacduhum, halaatada qaarkood, can bacdinna ka warinaya. Wa hum halaatada Yaxya, Yaxya waa Yaxyaho ibnu Saciidin, ina Saciid ahaa, Yaxyahaasoo Alansaariyu, Ansaariga loo nisbeeyey. Wa Muxamadu waa Muxamedko ibnu Ibraahim, ina Ibraahim ahaa, Muxamedko Atamiimiy qoliis loo aaniyey. Wa Calqamatu waa Calqamaho ibnu Waqaasin, Waqaas ninkiisa, Calqamahaasoo Allayseeyo, Layth loo nisbeeyo waa. Saasuu yidhi. Waa nin Ansaari ah, waa nin Taymi ah, waa nin Laythi ah, waa saddexdaa ku kulantay waa. Wa haada kan marka, wain kaana haadagan mustadarafan haba ahaado mid la xiiseeyo, mustadrafan mid la xiiseeyo haba ahaado, fa huwa haadaagan kathiirun weeye, mid badan, fii hada alxadiisi ku badan, ha kathiirkoo fii hada alxadiisi ahaad, axaadiistaasoo almustadrafati ee la quruxsaday, axaadiistaasoo asaxiixata haddana saxiixada ah. Yajtamicu, waxaa kulmaayaan halaatatun saddex, halaatatoo taabiciyuuna oo taabiciyiin aha kulmahayaanoo yiri. Yarwii bacduhum can bacdin, halaatada qaarkooda qaarka kale uu ka warinaya. Cajaacibtaasaa meesha taallaa uu leeyahay, yaa qaarkooda qaarka kale ayaa haddana uu ka warinaya, cajaacibtaasaa meesha ku jirtaba. Saasuu yiri. Waqad ruwiyad, waa la weriyey, macnuhu faa'idatun, haadihi tani faa'idatun weeye, saasuu yidhi. Faa'idadaasoo fil axaadiisi ku sugan, axaadiistaasoo alrubaaciyati, afar afarta loo nisbeeyo, ha afar afar isku raaraacaysaa. Waqad ruwiyad axaadiisu aa la wariyey, axaadiistu rubaaciyaatun, afari loo nisbeeyo waa. Arbacatun afar saxaabiyuuna waaye, yarwii bacduhum, arbacada qaarkooda, can bacdin uu ka warinaya. Wa arbacatun afarne taabiciyuuna waay, yarwii bacduhum, arbacada taabiciyuunta ah, can bacdin uu ka warina. Cajaa'ib mo.
Waqad jamcaha axaadiista alxaafidu aa kulmiyey, Cabdulqaadir ayaa kulmiyey, Cabdulqaadirkaasoo Arrahaawiyu, Rahaawi loo nisbiyey, raximahu Llahu tacaala, fii juz inuu ku kulmi juzku sannafa Dahaawi oo juzka fiihaa rabaaciyada uu ka sanifay waa. Wa annaa annaga rawaynaa annaga haa rubaaciyaadka waan warinay. Waqad ikhtasartu aniga haa axaadiista fii awali sharxi saxiixi Albukhaariyi ayaan kusoo gaabsay buu yidhi raximahu Allahu tacaala. Walamamtu aniga waan dumay ilayha rubaaciyaadaas ma ay ladiina u dumay wajadtu anigu humaaga aan helay milaha matalkeeda aan ka helay aan milaha aan u dumay waa. Faballaga majmuucuhaa majmuuceeda wuxuu duuduubkeeda wuxuu gaaray ziyaadatan ka dheeraada calaa 30 xadiisan, 30 xadiis bay gaaraysaaba, afar taabiciyeen, afar saxay, afar taabiciyeen, 30 iyo dhowr xadiisay gaarayaaba. Wallaahu yaa yaclam, alihii og waay, saasuu leeyahay yade, saasuu yidhi. Muslimka fiiri uu ku yidhi iyo sharxiisii Bukhaari sharxiisa ka fiiri uu ku leeyahay, saasuu leeyahay. Waa bayaanul axaadiis. Hada kan bayaanul axaadiis, axaadiista la caddeyntoodii waa, allatii axaadiistaasoo calayha axaadiista dusheeda madarul islaami uu ku sugan yahay, waijtihaadulculamaa'i culimmada dadaalkooda uu ku sugan yahay, fii jamcihaa axaadiistan jamcinteeda ay ku dadaaleen iyo wa tabyiiniha caddaynteedii waa. Wa mima ay ladii ladiga waxaa ka mid ah yanbagii dow ah alictinaa dadaal bihimaaga lagu dadaalo bayaanul axaadiisi yaa ka mid axaadiis la cadday, allatii axaadiistaasoo qiila la yidhi inaha axaadiista usuululislaami waay ow usuuluddiini waay oo calayha axaadiista dusheeda madaaru islaamiyaba ahaaday la yidhi waay, oo madaarulfiqi waay oo madaarulcilmi waay la yidhi. Fanadkuru anaga ha axaadiistas fi hada almawdici ayaan ku sheegay, lianna axadaha axaadiista midkooda xadiisun waay, xadiisu inama alacmaalu binniyati waay, waliannahaa axaadiisa muhimatun muhima waay, haddana muhim waay. Haddana wayanbagii waxaa dow ah an tuqadama in la hormaray axaadiista ayaa dow ah buu leeyahay. Waa waqad ikhtalafa alculamaa waa ismaan dhaafeen fii cadadiha axaadiistan tiradeeda dhexdeeda isku khilaafeen ikhtilaafan ikhtilaafkoo kafiiran ee badan waad. Waqad ijtahada, waa dadaalay fii jamci axaadiistan kulminteeda waxaa ku dadaalay iyo wa tabyiini axaadiistan la caddeynteeda asheekhu ayaa ku dadaalay, sheekhu alxaafid xaafidka Abu Camrin Camar abisa Cuthmaan waa Cuthmaanko ibnu Cabdiraxmaan sheikaasoo ama imaamkaasoo almacruufu bibni Salaaxi loo yaqaano raximahu Llahu tacaala. Walaa masiida ziyaadana ma laha calaa taxqiiqihi imaamkaas xaqiijintiisa korkii wax ka ziyaada ma laha. Waa itaqaani imaamka sugitaankiisa waad ha sugitaankiisa waad Ibnu Salaax ha waa nin muxadis weyn ah waa saasuu yidhi. Waa axaadiistu marka waxay gaartay uu yidhi 28, 28. Annahu wuxuu gaarsiiyey asigan axaadiista noocaasi 40 uu gaarsiiyey. Ibnu Rajab asagan wuxuu gaarsiiyey 8 buu gaarsiiyey asigan, saasuu yidhi. Guud ahaan marka 50na juz ku noqotad 50 noqot ilaan 28 oo Ibnu Salaax uu leeyahay waxaad ku dartaa Alimaamu Nawawi asan 28 buu kasii kaxeeyey, 40 uu geeyey. 28 markii 40 markii 28 laba meeqa waay? 12. Macnaa Ibnu Salaax asaga 28 buu gaarsiiyey, Annawawi 28 uu kasii kaxeeyey, 40 uu gaarsiiyey. Meequu ku dar? 12 uu ku daray noqonaysa. Ibnu Rajab asagan 8 uu ku daray, yacni 40 haa markii lagu daray 8 meeqay noqonay? 48. Guud ahaanteeda marka 50 uu gaaray waa 50 uu gaaray waa saasuu yiri. Waa axaadiis noocaas u hadasha waa haa. Fa anna aniga anqulu waan soo guurinayaa maa ayiladii ladiyan soo guurinaya dakartu aniga humaaga aan sheegay waa ha dakarahu maaga ha dakara imaamka humaa uu sheegay waad ayaan soo guurinaya. Waa Ibnu Salah wuxuu soo guurinaya raximah Allahu tacala mukhtasaran asagoo lasoo gaabiyo waa xaal uu yahay waa. Wa adumu aniga waan dumaaya, anigu waxa weeye waan dumayaa buu yiri ilayhi xadiiska xaggiisa ma ayiladii lan u dumaya tayasarsan laada maaga mima maladin xalow kaade maaga lam yadkurhu maaga aan la sheegin. Fa ina diina diinta annasiixatu waay, saasuu leeyahay. Haddii diinta waa nasiixo waay uu leeyahay waa.
Wa min anasiixati waxaa ka mid ah idaafatulfaa'idati, faa'idada ilaafeynteedaa ka mid ah, liqaa'iliha, faa'ida ninkii yidhi in loo idaafeeyo ayaa nasiixada ka mid ahayd. Wa min anasiixati waxaa ka mid ah buu yidhi an tudaafa alfaa'idatu, in la idaafeeyo ayaa ka mid ah, allatii faa'idadaasoo yustagrabu lala yaaba ilaa qaa'ilaha, kii ku hadli loo idaafeeyo ah ka mid ah. Faman qofkii facala sameeya manka daalika madkuurkaa sameeyo, buurika lahu manka fii cilmihi, cilmigiisa waa loo barakeyna, iyo waxaalihi xaalkiisna waa loo barakeyna. Waman qofkii canifa santaaya manka min daalika madkuur madkuurka ka santaaya, axaadiis niman uu lahaa inuu u idaafeeyo diida xaqira, wa owhama manka moodsiiyo fiimaa iladii ledigii yaquudu manka hu maaga uu soo qaaday min kalaami geyri xaal uu ka ahaaday maagaas annahu kalaamkaas laysa manka inuu asaga uusan lahayn ka santaaga, fa huwa manka jadiirun wuxuu ku uu leeyahay an yuntafaca bicilmi, Allah yuntafaca bicilmi, cilmigiisna ana lagu intifacin uu ku yahay waa. Walaa yubaarika lahu manka fii xaali, xaalkiisa aan loo barakin ku uu leeyahay. Walam yazal ahlulcilmi kama zuulin iyo walfadli ahlulfadliga calaa idaafati alfawaa'idi, faa'iidooyinka idaafeyntood ilaa qaa'ilaha loo idaafeeyo. Fanasalu anaga Allaha tacala waxaan ka su'aalanaynaa attawfiiqa ayaan ka su'aalanaynaa lidaalika madkuurka inuuna waafajiyo daa'iman si joogta una waafajiyan ka su'aalanaynaa. Waa alaxaadiisu allatii jamacaha alimaam Ibnu Salah raximah Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq. Fatix.